Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin kaleoo cusub taasoo ka hadlaysa dhammaan ciyaarihii ay ciyaareen kooxaha dalkeena, kuwaasoo u safray wadamada kala duwan sida Sansibaar, Monaco, Uganda iyo Masar, kuwaas oo ay ka qaybgalayeen tartamo kala duwan. Laakiin waxaa ku soo dhacay dhammaantooda natiijooyin xun, iyagoona aan meelna ka gaarin tartamada ay ka qayb galeen. Intaan muuqaalkeena u gudagelin daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe na siiso, like iyo share iyo comment hoosna inoogu reebto. Mahadsanideen. Naadiga Muqdisho City Club ayaa sanadkan waxay u ambaxday dalka Sansibaar, iyadoona tartan xiiso badan ka qayb gashay. Kulinkii ugu horeeyey waxay gashay barbardhac 0-0, iyadoo natiijo fiican lahayd, balse kulinkii ugu dambeeyey xalay ciyaartay waxaa loogu soo adkaaday 1-0, taasoo ka dhiganba inay tartanka soo macsalaamisay. Muqdisho City Club waxaa lagu ammaanay hanaankii soo bandhigtay, iyadoo qaab ciyaareed wanaagsan ay kusoo bandhigtay tartankaasi, balse nasiibka ka hiiliyey. Naadiga Horseed waxay ciyaartay laba ciyaarood, labadii ciyaar ee dhishana waa laga adkaaday. Ciyaar waxaa loogu adkaaday 2-0, halka ciyaartii ugu dambeysana loogu adkaaday 5-0. Balse indhaha mucaashiqiinta kubadda cagta waxay ku ammaaneen bandhigii ay soo bandhigtay kooxda Cabiyi Maalin Horseed, taas oo horkacayo macalin Cabdijoon. Naadiga Dekeda waxay sanadkan u ambaxay tartanka Sakafa ee ciyaara kooxaha kusoo guuleysta horyaalada dalkooda. Laba kulan ayay ciyaartay, waxaana loogu soo adkaaday labada kulan isku celcelis ahaan goolal 13-0. Kulinkii ugu horeeyey 7-0 ayaa loogu adkaaday. Kulinkii ugu dambeeyey xalay ciyaartana 6-0 ayaa loogu adkaaday, taasoo ka dhigan 13-0 in loogu soo adkaaday kooxda uu hogaamay macalin Yuu Cali. Dekeda saddexdii sane lasoo dhaafay waxay ku guuleysanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League, laakiinse wacdare ayaa lagu soo dhigay, 13-0 ayaa loogu soo adkaaday, waxayna kusoo laaban doontaa dalkooda iyadoo wadata guuldaro xanuun badan. Marka laga soo tago kooxaha dalkeena, xulka qaranka Soomaaliya 15 sano jirada ayaa ka qayb galay tartanka bariga bartamaha Afrika. Waxay la ciyaareen xulal kala duwan sida Burundi, Kenya, Eritrea iyo Suudaan, taasoo ka dhigan afar kulan inay ciyaartay. Laba ka mid ah waa laga adkaaday xulkeena, waxaana ka adkaatay xulalka kale ah Kenya iyo Burundi. Kulanka ugu horeeyey Kenya ayay la ciyaareen, 3-1 ayaa loogu adkaaday xulkeena, ciyaar ka dhacday dalka Eritrea, gaar ahaan garoonka lagu magacaabo Stadio Asmara. Kulankii labaadna waxay la ciyaareen xulka Burundi, 2-1 ayaana looga soo adkaaday. Kulankii saddexaadna Suudaan ayuu xulkeena la ciyaaray, 2-0 ayuu xulkeena ku adkaaday, taasoo ka dhiganba saddex dhibcood oo nadiifa inuu helay. Kulankii ugu dambeeyey maalintii shalay ahayd ayuu ciyaaray, 1-1 ayuu martigeliyaasha tartankan Eritrea uu la galay, taasoo ka dhigan in afar dhibcood uu kala soo laabtay tartanka bariga bartamaha Afrika. Laba kulan waa laga adkaaday, kulan way adkaatay, kulanna barbadhac ayay gashay. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya 15 sano jirada ayaa dib ugu soo laaban doona carigooda iyagoo wata afar dhibcood iyo laba gool oo nadiif ah, taasoo ka dhiganba inay tartanka soo macsalaameeyeen. Sanadkan wuxuu u ahaa dhammaan kooxaha dalkeena sanad u barwaaqeysan, waxay ka qayb galeen tartamo kala duwan, ilaa iyo kooxo kala duwan ayaa baxday. Heegan, Muqdisho City Club, Horseed, Dekeda, afar kooxood ayaa ka anbaxday caasimada Muqdisho, lagu daray xulka qaranka dalka Soomaaliya 15 sano jirada. Dhammaantoodna waa laga soo adkaaday marka laga reebo xulka oo kulan qaar ama kulamo qaar adkaaday, ugu dambeynna tartanku iskaaga haray. Halkan waxaad kala socon doontaan natiijooyinka ciyaaraha, warbixinada iyo ciyaartooyda, sheekooyin aan ka sameyn doono. Mahadsanadiin asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani Tube.